يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay duruustii Ramadaanta. Darsigani waa darsigii 15aad ee duruusta Ramadaanta. Ciwaankiisu waa Ramadaanu shahru lqiyaam. Ramadaan bisha la yidhaahdaa waa bishii istaagga, waa bishii salaatuleylka, waa bishii taraawiixda. Marka Ramadaantu waa bishii istaagga. Waxaan ka soo hadalnay salaada iyo fadliga ay leedahay. Waxaa munaasib u ah marka salaada Ramadaanta dheeraadka ah ee la tukanayo, taraawiixda iyo tahajudka leh ee salaatuleylka, inaan iyana fadligeedii taabanno. Bishan Ramadaanna aan ku calaamadino inay tahay bishii qiyaamka. Awalan horta istaagga iyo salaada in loo kaco salaatuleylka oo habeenkii la tukado waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxana wa tacala muminiinta ku ammaanay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxay ku ahayd arrin farad ah oo ku waajiba bay ahayd isaga, muminiintana waxay ku ahayd sunne. Markii hore farad bay ahaan jirtay, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa uu sunneeyey biqowlihi tacaala: ina rabbaka yaclamu أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. Marka aayaddaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka khafiifiyey mu'miniinta faradkii ahaa salaatuleylka, waxaana loo reebay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in isaga farad ku tahay, oo waxaa laleeyahay: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Salaatuleylku waa wax aada u qiimo badan, waa nuur wejiga qofka, waa dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo qurbo, waa daacadii Alle subxana wa tacaala qofkuu badinayo, fadli iyo thawaab badan buu leeyahay. Dadka mu'miniinta kama maarmayaan, waa in ay salaatuleyl leeyihiin, waa inuu qofka mu'minkaa xilli uu tukado leeyahay, waa inuu habeenkii qayb ku leeyahay. Qofaan habeenkii qayb cibaadaha ka qaadan xaaladiisu ma fiicna, mana jiri jirin, waaba la yaabi jireen salafku qof habeenkii aan waxba cibaadaha qaadanayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay ama ku tilmaamay mu'miniinta: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, kuwa rabbigood u barya ama hoyda iyagoo sujuudsan iyo iyagoo taagan. Markaa sujuud habeenkii aad Rabbi subxana wa tacaala u sujuuddo iyo qiyaam aad istaagto oo Alle subxaana wa tacaala isu taagto waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Dadka mu'miniinta ana cibaad araxmaan Ilahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Jannooyinka iyo abaalmarinta iyo thawaabka Alle baa lagu helaa, lagu gaadha, wax lagu gaadhay wey. Allah subxana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay isagoo ammaanaya mu'miniinta: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Waxaa dhinacyadoodu ay ka dheer tahay can ilmadaajic, meelaha la jiifo, furaashyada iyo sariiraha iyo meelaha jiifka ah, dhinacyadoodu way ka fog yihiin, yani dad u jiifa maaha. Maxay yihiin? Yadcuuna rabbahum khawfan watamacan, habeenkiiba Ilaahay baryaya oo Ilahay iyagoo rajaynaya oo baqaya oo cadaabkiisa ka baqaya oo hunguraynaya oo damac ku jiro, sadaqadii bay la baxayaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga buu leeyahy Alle subxaana wa tacaala kuwaas waxa loo qariyey oo wax indhuhu ku qabowsadaan ah, waayo xilli qarsoodiya oo habeen ah oo mugdiya bay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayeen oo u taagnaayeen oo sujuud iyo qiyaam ku jireen. Khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan baa loo qariyey. Nafina ma oga waxa loo qariyey ee qurati acyun ah. Salaatuleylka fadliga iyo waxa uu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxa Ilaahay indhuhu ku qabowsan Alla kuu diyaariyey ayaa aad u fara badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dadka isagoo la hadlaya waxyaabaha ay jannada ku gelayaan ayuu wuxuu yihi: ayuha annaas, afshu salaama wa atcimu aطacaama wasiluu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiiska Imaam Tirmidi ayaa warinaya, waa xadiis xasan saxiixa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dadow, salaanta faafiya oo cuntada bixiya oo qaraabada xidhiidhiya oo habeenkii tukada dadkoo hurda, jannada Rabbi baad si nabadgelyo ah ku gelaysaan. Nabadgelyo ayaad jannada Rabbi subxana wa tacala ku gelaysaan. Marka waxyaabaha jannada lagu galo dadkoo hurda inaad kacdo oo tukato waa ka mid ah. Xadiis kale Imaam Muslim uu warinayo wuxuu nabigu yihi: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaad waxaa ugu fadli badan marka farad laga yimaado salaatuleylka habeenkii la tukanayo. Salaada markaa salaatuleylka ah qaabkee bay noqonaysaa?
Si guud habeenkii inaad tukato, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba ayaa la doonaya habeenkii wax ku yeelato. Ugu yaraan bal inaad witir leedahay, witir salaatuleylka kaleba haba dambeeya dheeri, witir inaad leedahay oo qofku inuu witir yeesho oo habeenkii wuxuun ka witiriyo. Witirku waa maxay? Salaatuleylka horta waxaa ugu yar hal ragcad. Haddaad cisho dabadii hal ragcad tukato waa salaatuleyl. 11 ragcadood ayaa ugu badan sida caadiga ah, kadibna hal ragcad uu ku witiriyo ay u tahay, saas caadiya. Laakiin xagga kale cadad maxduud ah oo gaara ma leh. Salaatu leyli mathna mathna, laba laba isaga tukanaya, uu badinaya 30 ragcadood, 20 ragcadood iska badinaya. Witirku hal ragcad waa ku witirsan kartaa. Nebigu wuxuu man axaba an yuutira biwaaxida falyafcal. Saddex ragcadood witirka waad ka dhigi kartaa. Waman axaba an yuutira bihalaatin falyafcal, xadiiska Abu Daawud iyo Nasaa'i baa warinaya. Witirkaaga waxaad ka dhigi kartaa hal ragcad, saddex ragcadood witira, saddex ragcadood waa israacin kartaa, hal mar baad wada tukanaysaa witirka ah, hal ataxiyaad. Haddaad doonto waa kala goynaysaayo witirka laftiisa waa ataxiyaad udhexaysiinaysaa. Sida Cabdillahi ibni Cumar radia Allahu canhuma waxaa la leeyahay laba ragcadood markuu tukado witirka intuu salaam naqsado ayuu xitaa laga yaaba in dadka wuxu dirdiro oo xaaje iyo dan uu leeyahay dirsado, kadibna uu xabadda ku daro ka dambaysiiyo. Shan baad ka dhigi kartaa, shan wada socda. Man axaba an yuutira bikhamsin falyafcal, xadiiska hadda sheegaynay bay ku jirtay. Hadduu doono wuxuu ka dhigi karaa toddoba ragcadood oo witra oo wada socda, sagaal ragcadood oo wada socda. Haddii laakiin uu imaam yahay oo dadka tujinayo, waa inuu kala fudaydiyo oo laba ragcadood iyo ragcadda witrka ka dambeeya laba laba ka dhigo, inuu ka dhigo si niyadii iyo dadkii ay isula socdaan, isula jaan qaadaan. Laakiin markuu keligii yahay, sagaal ragcadood oo witra, toddoba ragcadood oo witra, shan ragcadood oo witra, si doono u witirsan karaa. Salaatu leyl markaa waa qaabkaas. Wuxuu kaloo samayn karaa oo salaatuleylka ka mid ah ee qofku inuu salaatuleylka u tukado laba laba ragcadood, haddii waagu uu kusoo dhowaado marka uu witirsado, witirka gaadho. Salaatuleylku goormuu noqonaya? Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yusallii maa bayna an yafruga min salaati alcishaa'i ila alfajri 11 rakca, yusallimu bayna kulli rakcatayn wayuutiru biwaaxida. Waxay leedahay Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuxuu tukanayey salaada cishe iyo salaada subax inta udhaxaysa ilaa waaga 11 ragcadood buu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood kasta uu salaamo naqsanayo, midna uu dambaysiisanayo, ugu dambaysiinayo. Wuxuu kaloo u tukan karaa laba labadaa intuu tukado ayuu u tukan karaa haddana inuu u tukado afar afar oo sideed ragcadood afar israaciyo, kadibna afar israaciyo, kadibna marka uu witirkii saddexdii witirka marka uu galo. Qaabku doona ha u tukado, salaada salaatuleylka ahi waa salaad aada u qiimo badan oo fadligeeda iyo thawaabkeeda iyo ajarkeeda leh, si guudna la rabo qofka mu'minka inuu ilaashado. Ramadaanta salaatuleylkeeda waa salaada taraawiixda ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagaa in jamac lagu tukado isagaa sharcigeeyey, sunno ka dhigay, sunnatu rasuulillahi sal alla alay slam. Markii dambena wuxuu uga tegey in soo ka baqaya dee waxyi baa soo degayey in ummadda lagu farad yeelo, ay farad noqoto. Saxiixaynka waxaa ku sugan Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: nebigu calayhi salaatu wasalaam sallaa fi lmasjidi daata leyla, habeen buu masaajidka ku dhex tukaday. Wa sallaa bisalaatihi naasun, salaadiisii dad baa ku dayday oo ku daba tukaday. Uma sallaa min alqaabila, habeenkii xigay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana masaajidka ku tukaday. Wakathura annaasu uma ijtamacuu, wakathura annaas, dadkii baa soo batay habeenkii labaad, waa la isu soo sheeg sheegay. Uma ijtamacuu min alleylati athaalithati aw araabica, habeenkii saddexaad mise habeenkii afraad bay dadkiiba soo urureen. Oo dee warkii intuu gaadhay, xalay nebigaan la tukanay, xalay nebigaan la tukanay, inta warkii gaadhay habeenkii saddexaad mise habeenkii afraad baa dadkiiba isu yimi, soo urur, soo buuxiyey masaajidkii. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma soo bixin, markii waagu baryey ayuu soo baxay aroortii. Markaasuu wuxuu yihi: qad ra'aytu aladii sanactum, waxaad samayseen waan arkay. Falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxona iima diidin, ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum, waxaan ka baqay in farad laydinkaga dhigo. Wadalika fii Ramadaan, Ramadaan bayna ahayd markaa xilligaas nabigu calayhi salaatu wasalaam saa samaynayo. Idan salaada taraawiixda in masaajidka lagu tukado oo jamac lagu tukado oo imaamku dadka tujiyo waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu habeen laba habeen Saddex habeen dadku waa tujiyey. Habeenkii saddexaad mise habeenkii afraad ayuu soo bixi waayey, isagoo ka baqaya in farad lagaga dhigo, lahado: "Nebi Maxamedow, ummadaadu waa dadaalaysaaye, salaadana waa jecel yihiin oo waa u baahan yihiine, ku darso shantii salaadood, lix ka dhigo." Taas ayuu nebigu ka baqaya calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u naxariis badnaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Marka ummaddiisa ugu turaya kordhinta salaada Ramadaanta, salaatuleylkeeda 11 ragcadood baa fadli badan inuu caadi ahaan qofku tukado, inagoo sheegnay inaan cadad iyo tira jirin. Waayo Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: "Maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa gayrahu calaa 11 rakca." Ramadaan iyo keyrkee toonna 11 ragcadood kama badin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, bay leedahay Caaisha radia Allahu canha, xadiiska saxiixeynka ku sugan. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu sheegayaa 13 ragcadood, Imaam Bukhaari baa isagana warinaya. Marka 13 ragcadood, 11 ragcadood meelahaas inuu tukado fadli badan tahay. Hadduu qofku nashaad iska helo xilliyo kale inuu iska dheeraysto oo salaado badan iska tukado, iyada lafteedu dhib ma laha, oo arrin fiican oo faadil ah. Sidaa daraaddeed aan ku boorinayno dadka inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay subxana watacaala ay u cibaadaystaan, oo bisha Ramadaan ee barakaysan inay noqoto bishii salaada oo iyo salaatuleylka iyo qiyaamka. Aan eegno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidii uu u diyaarsaday Ramadaanta salaatuleylkeeda. Zayd ibnu Thaabit ayaa inoo warinaya radia Allahu canhu. Imaam Bukhaari ayaa xadiiska soo saaray. Rasuulku wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit ana rasuul sala Allahu alay wasalam ittakhada xujra, nebigu qol yaray buu samaystay. Waxaan u malaynayaa, xasibtu annahu qaala min xasiir, derin buu ka samaysnaa. Fii Ramadaan, bishii Ramadaan nebigu xujro yar ama qol yar buu samaystay. Fasallaa fiiha layaali, habeenne ayuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, meeshaa yara u xidhan u gaarka ah ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii kula hadlayo, kugu tukanayo, ku cibaadaysanayo. Fasallaa bisalaatihi naasun min asxaabih, salaadiisii waxaa ku tukaday oo la soo tukaday oo ku dayday dad asxaabtiisa ka mid ah oo ku xidhay. Falamaa calima bihim jacala yaqcud, markii uu ogaaday warkooda iyo inay dadkaasi ku daba tukadaan, jacala yaqcud, wuxuu gudagalay inuu fadhiisanayo. Fakharaja ilayhim, waa u soo baxay. Markaasuu wuxuu yihi: "Qad caraftu aladii ra'aytu min saniicikum", waxaad samayseen waan gartay, waan ogahay. Nabigu saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaya, xadiiska maxaa ku jira? Nebigu inuu meel samaystay xujro derin ah, in uu salaatuleylka ugu talagalay wakti iyo meel uu ku tukado gaara u samaystay. Marka Ramadaanta inaad ku talagasho oo diyaarsato masjidkaaga yar iyo salaadaada iyo habeenkii Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada, arrin aad iyo aad muhiim wey. Salaada salaatuleylka ama Ramadaanta qiyaamuleylka Ramadaanta la sameeyo waa sunne, waana mashruuc. Waxaa rabaa qofku marka uu tukanayo inuu niyeysto oo niyadda geliyo sunnanimadeeda iyo thawaabkeeda iyo ajarkeeda, iyo in uu Ilaahay subxana wa tacaala ajar ka raadinayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam niyaddaasuu tilmaamay, niya fi salaati Ramadaan ama fi qiyaami Ramadaan: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka Ramadaan istaaga isagoo rumaysan oo iimaan leh oo sunninimadeeda iyo mashruuciyadeeda rumaysan, ixtisaab oo ajar ku raadinaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa. Waa fadli aad u qaaliya, waa inaan dayacmin. Waa inaad ogaato bishani bishii qiyaamka inay tahay. Qiyaamuleylku waajib maaha, waa sunne, laakiin fadligiisu waa fadli aad u weyn, cajiib ah. Xadiiska Abi Hurayra bal aan akhrino, Imaam Muslim uu soo saaray. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: "Kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam yuragibu fii qiyaami Ramadaan." Nebigu dadka wuu jeclaysiin jiray Ramadaanta inay istaagaan, min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima, isagoo si go'an aan u amrin haddana wuu jeclaysiin jiray, tashwiiq iyo jeclaysiin. Wuxuu odhan jiray: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Xadiiska hadda akhriyayni. Fatuwufiya rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam walamru cala dalik, arrintii halkaa taagan buu rasuulku geeriyooday. Uma kaana alamru calaa dalika fi khilaafati Abi Bakr, khilaafadii Abubakar sidii baa la ahaa. Wasadara min khilaafati Cumar calaa dalik. Hadhow markaa xilligii Cumar baa wuxuu bilaabay in dib loo jamciyo masaajidkii, salaadii taraawiixda dadka la isugu yeero oo dib loo kulmiyo oo sunnadaas lasoo nooleeyo. Waxaa ka mid ah adaabta ay leedahay, waxyaabaha looga baahan yahay si gaar ah in loo tilmaamo bisha Ramadaan, marka imaamku uu tujinayo salaadii taraawiixda, Ama tahajudkiiba waa inaadan ka bixin. Oo dad baa jira intuu laba ragcadood baan la tukanaya, afarta horaan tukanaya, dad saasa baa jira. Marka afarta horaan tukanaya sheekada inta ka baxdo, mar haddii Ramadaan la marayo, imaamku markuu salaada galo la gal, markuu dhammeeyo la dhammeeyo. Xitaa haddaad doonayso inaad witirka aakhiruleylka ka dhigato oo imaamku uu witir galo, waa inaad la witiriso. Marka aduu ragcad dheeraada aad u kacayso iyo waxa weeye sidii kale aad u farsamaynayso waa gar. Waxaad ilaalinaysaa marka fadliga ah ina arajula, xadiiska Abu Dar radia Allahu canhu nabiga ka warinayo, ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leyla. Ninku markuu la tukado imaamka ilaa uu salaada ka baxo, waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, habeen dhan inuu taagnaa. Waxaa la mid tahay habeenka oo dhan inaad taagnayd oo salaatuleyl aad ku jirtay. Taas ayay u eg tahay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidhi iyo Nasaa'i baa warinaya. Imaamka markaad la tukato, hadduu 11 ragcadood ka badiyo, la badi, ama haba ka hadhin adigu imaamkaas la dhammayso salaadiisa intay doonta ha noqoto. Doorashada masaajid diyaarso, qof salaada ku khushuucaya oo Alla ka cabsigiisa iyo taqwadiisu ay badan tahay, imaam fiican diyaarso oo ku daba tuko. Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu waxa uu ka warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: ina min axsani annaasi sawtan bilqur'aani alladii idaa samictumuuhu yaqra'u xasibtumuuhu yakhsha Allah. Waxaa dadka ugu wanaagsan xagga codka qur-aanka ka marka aad maqashaan isagoo qur-aanka akhrinaya aad malaynaysaan inuu Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacaala. Marka qofka in la raadiyo, xadiiska Ibn Maaja ayaa warinayo, imaamka aad ku daba tukanayso laftiisa waa inaad diyaarsato oo raadsato imaam cod wanaagsan, salaada ku khushuucaya, ku tadaburaya, Alla ka cabsi uu ka muuqdo, inaad doonato inaad ku daba tukato. Taraawiixda waa inaad dheerayso, oo salafku say u dheeraynayaan salaada ilaa ay ula cuskadaan, marka dambe ciiraan, way ciiri jireen oo ulay cuskan jireen. Hadda waxaa arkaysaa salaadii waa la dheereeyey, waa la boobsiinaya taraawiixdii, waxaa laga dhigayaa qubqac. Salaada in la dheereeyo, qiimo loo yeelo, qofku salaatuleylka uu adkaysto oo waqti badan lagu bixiyo. Waxaad arkaysaa xadiiska Caaisha radi Allahu canha ay leedahay: maa kaana rasuulu llahi slam yaziidu fi ramadaana walaa fi gayri 11 ragca, yusallii arbacan, nabigu afar buu tukan jiray, falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, quruxdooda, wanaagooda iyo dherarkooda cidna ha weydin. Salaada dhaadheer oo wanaagsan, si fiican loo tukaday, haybad leh. Uma yusallii arbacan, kadibna afar buu tukanayay, falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha waraysan say u dheeraayeen iyo say u wanaagsanaayeen. Uma yusallii alaaan, kadibna saddex ayuu nabigu tukan jiray. Caaisha waxay tiri markaasaan waxaan ku niri: Rasuulka Allow, ma intaadan seexan baad witirinaysaa? Rasuul wuxuu odhan jiray: yaa Caaisha, ina caynii tanaamu, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi, qalbigaygu ma seexda, indhaha unbaa seexda. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sidoo kale xadiiska Imaam Muslim uu warinayo, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey: ayu salaati afdal, salaateeba ugu fadli badan salaadaha la tukanayo, macnaha salaatuleylka? Markaasuu wuxuu yihi: tuulu lqunuuti, qunuudka dheer. Qunuudkuna waa istaaga, tuulu lqiyaam. Salaada taraawiixda mararka qaarkood nabigu calayhi salatu wasalaam soo bilaabay awala leyl buu aakhir leyl gaadhsiin jiray. Abu Dar wuxuu leeyahay: rasuulkaanu la soomnay Ramadaan, nama kicin bishii ilaa 7 ka hadhay, kadibna waana kiciyey, thuluthu leyl buu nagu gaadhsiiyey. Markii 6 ahayd, 6 ka harsanayd, nama kicin. Markii 5 ka harsanayd buuna kiciyey, xataa dahaba shatr leyl, ilaa uu habeenka kale badh ku tegey. Markaasaan waxaan: yaa Rasuul Allah, low nafaltanaa qiyaama hadihi leyla, haddaad noo siyaadiso istaaga oo noo kordhiso. Markaasuu wuxuu ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusaba lahu qiyaamu leyl. Haddaad imaamka la tukato, la dhammaysato, habeen istaagii waa lagu qoray. Habeenkii afraad markay ahayd nama kicin. Habeenkii 3 ka harsan tahay bisha, jamaca ahlahu wa nisaa'ahu, habeenkii 27-kii dabcan, wuxuu kulmiyey nebigu ehelkiisii iyo dumarkiisii iyo wannaas, faqaama bina, waana istaajiyey, xataa khashiina an yafuutana alfalaax, ilaa aanu ka baqnay in falaaxuna dhaafo. Masale falaax waa maxay? Suxuurta buuri. Ilaa suxuurta inaan dhaafto aan ka baqnay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna tujiyey. Uma lam yaqum baqiyata shahr, bisha intii ka hadhayna nama kicin. Saaxiilyadii witirka ahayd ee fadliga badnay, leylatu qadriga la raadinayay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kicinayay oo tujinayay salaada dhaadheer. Xadiiska Abu Daawud baa warinaya. Sida fadliga badan salaatuleylka waa in loo tukado laba laba ragcadood, kadibna witir lagu soo khatimo. Xadiiska Ibn Cumar, nin baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can salaati leyl, sidee u tukadaa salaatuleylka? Marka nebigu wareysanaya, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaatuleylku waa laba labo. Faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxida tuutiru lahu maa qad salla.
Qofkiin hadduu ka boqo in waagu ku beriyo, waxa uu tukanayaa ragcad keliya, taasoo u witirisa ama witir uga dhigta wixii uu soo tukaday. Marka witirkaas ku khatimanaya, laba laba ragcadood ba iska tukanaysaa. Meeshaan leenahay taraawiix, salaatuleylku tira go-an male, intuu doono qofku iska tukanaya. Marka u dambaysa ayuu ragcad, hal ragcad oo witira ayuu kusoo gabagabaynayaa oo kusoo khatimaya. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran baa jira xadiis ah. Salaadiina meesha u dambaysa habeenkii witir ka dhiga, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa baraarujin mudan, dad baa jira laga yaabo taraawiixda inuu witir la tukado, tahajudkana witir la tukado. Labada witir marka laysu geeyo, hadduu saddex iyo saddex la tukaday, lix bay noqonayaan. Witir maaha, waa tiro dhaban bay noqonaysaa shafciya. Marka waxaa la rabaa witirka inuu mid ahaan u daayo, labada salaadood mid ahaan u daayo. Taa kale, imaamka markuu la tukado inuu ragcad dheeraada ku darsado isaguyo, markuu imaamkii la dhammaysto hal ragcadoo dheeraada intuu ku darsado, tiradaasi u dhammaystiranto, kadibna hadhowtu tiro dhaban u noqoto. Salaada dambena uu dib ugu dhigto witirka, ama witirka awalu leyl intuu ka tukado, aakhirkana salaadihii kale isaga kaco oo laba labada ahayd. Marka inaynu dadaalino ayaa la doonaya. Bishii barakaysneed fadliga badneyd baa lagu jiraa, bishii istaaga. Waa inaan cagaheena daalino oo aan ku tukanno Ilaahay subxana watacaala, isu taagno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu salaatuleyl u taagnaan jiray ilaa lugihiisu dildilaacaan. Marka fadliga aan ka faa'iidaysano, Allana subxana watacaala aan la kaashano, weydiisano inuu Alle subxana watacaala inagu caawiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayidina wanabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.